Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga sheekeynaya qisooyinka tan ugu qiimaha badan Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Qisadan waxay bilaabatay 1160 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Raxiim waxay ahayd xaaska Nebi Yacquub, waxayna foolinaysay Nabiyullaahi Yuusuf. Isla mar ahaantaasna waxaan arkaynaa 10kii walaal Nabiyullaahi Yuusuf la dhalatay oo weliba halkan ku dagaalamaya. Waxayna isku dagaalayaan aabbahooda gadaashiisa qofkii nebi noqon lahaa. Habeen ayaa la gaarayaa, Raxiimna ma awoodi doonto inay aayada foolato. Subxaan Allah, dadkii magaalada ku noolaa gabi ahaantoodaba murug ayaa lasoo daristay. Sidoo kale aabahana Allah ayuu baryayaa si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala keeno xaaskiisa. Dhulka ayaa hal mar isbedelay, taasoo macnaheeda ay tahay dunida inuu kusoo biirayo wax qiimo leh. Allahu akbar. Wax yar kadibna Raxiim si nabada ayay ku dhalaysaa. Canugan quruxda badanle waxaa loo bixinaa Yuusuf. Waqtiga waa uu soconaya, waxaana kasoo wareeganaysa 5 sano. Raxiim wiilkeeda Yuusuf ayaa waxay ku leedahay: "Maanta waxaan rabaa aabbahaaga xoolaha inaan la raaco wiilkeeda." Yuusufna waa uu soo raacaya. Markaas kadibna wuxuu arkayaa walaalihiisu halkaas ku dagaalamaya. Aabbahana wuxuu leeyahay islama dagaalayaan ee weligdamayaan, waxayna u haystaan qofkooda ugu awoodda badan inuu noqon doono nebiga kadib gadaasheeda. Intaan kadibna waxaan arkaynaa nin fariin wada, weliba kusii wajahan magaalada Yacquub jooga, si uu ugu sheego Yacquub aabihiisa inuu geeriyoodo, Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Maalin kadibna wuxuu bilaabayaa inuu macsalaamiyo dhammaan reer Fadaan, waxaana lama huraan noqotay in uu aaday Kancaan si uu u buuxiyo aabihiisa Isxaaq booskiisa. Safarka inta lagu guda jirayna waxaa foolanaysa xaaskiisa Raxiim. Allahu akbar. Intaa kadibna Raxiim foosha waa kusii adkaanaysaa, sida ayay ku umul raacaysaa. Nabiyulaahi Yuusuf asigoo oonaya ayuu hooyadiisa habsiinaya. Nebi Yacquubna waa uu sawirsiinayaa. Allahu akbar. Intaa kadibna wuxuu ku qancayaa qadarta. Canugii wuxuu u bixinayaa Binyamiin. Safarkiisana meeshuu kasii wadanaya kadib markii ay duugeen Raxiim. Ugu dambayntiina waxay gaarayaan magaalada Kancaan. Maasha Allah, dadka meesha ku sugana si fiican ay usoo dhaweynayaan. Walaashiisa Faaxiqan waxay siinaysaa khamiiska uu ku dhaxlay aabihiisa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku leedahay: "Khamiiskan waa inaad siisaa nebiga adiga kaa dambeeya." Marka habeenkii la gaaro dib ayay ugu soo laabanaysaa, weliba waxay ka codsanaysaa labada wiil oo Raxiim dhashay inuu siiyo asaga, maadaama Alle uusan siinin iyada wax u badan. Waxayna u ballan qaadaysaa maalin kasta inay u keeni doonto oo weliba naftooda ay ka faala qaadi doonto. Yuusufna waa uu ogolaanayaa inuu la noolaado eedadiisa Faa'iqa. Markii ay guriga keento waxay usoo bixinaysaa suunka aabaheed Isaaq uu ka tagay, weliba ayadoo ku dhehaysa: "Aabbahaaga Yacquub gadaashiisa waxaan rajaynayaa adigana nebi inaad noqoto." Yuusuf wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ka baqayaa suunkan dadka inay ugu mucaaradaan, khaasatan aniga walaalahay." Maalinka xigan Yuusuf walaalihiisa waxaan arkaynaa ayagoo ka sheekeynaya walaalkooda Yuusuf suunka uu sito, waxayna u tagayaan eedadooda Faa'iqa, weliba ayagoo ku leh: "Soomahan suunkan suunka aabba Isxaaq?" Faa'iqa waxay leedahay: "Haa, anigaa siiyey, maadaama hooyadiisa ay ka dhimatay ayaan ku sawirsiinay." Yuusuf ilmihii ayuu dhudhuumasho la dheelaya. Markaas kadibna wuu ka dhuumanayaa, ayagana ma awoodi karaan inay arkaan. Meel kasta ayay ka raadiyeen, way ka waayeen, waxayna u sheegeen Faa'iqa. Ayadana waa ay naxaysaa. Markaas kadibna meel walba ayay ka raadinaysaa, waa ayna ka niijabaysaa, waxayna aaminaysaa in ay dayacday asaga, waxayna isleedahay: "Walaalkaaga Yacquub mas-uuliyadda ku saara waa aad gudan weysa." Faa'iqana sidaas ayay ku weysay Yuusuf inay korsato. Allahu. Markaasi kadibna Faa'iqa aad bay u oonaysaa, waxayna ku leedahay: "Yuusuf la'aantiisa aniga ma noolaan karo, maxaa yeelay aad baan u jeclahay," bay ku jira. Intaasi kadibna walaalkeeda ayay waxay ka codsanaysaa fursad kale inuu siiyo. Isaguna wuxuu leeyahay: "Waan kuu ogolahay, laakiin bisharti waxaan rabaa dhowr maalmood kadib inaad dib igu soo celiso." Markaasi kadibna Faa'iqa waxay bilaabaysaa si qurux badan inay u eegto inta asaga laga qaadan ka hor. Asagana subax kasta markuu soo kaco wuxuu ku leeyahay: "Yuusuf inaan kaa taga ma doonay, mana rabin hooyaday walaasheeda inaan la noolaado, maadaama aniga carruurteeda ay iga masiiray." Intaasna ayada ayay dhibaato badan u horseedaysaa. Maalmahu markay dhammaadaan kadibna Faa'iqa waxay samaynaysaa Yuusuf aabihiisa ay dib ugu celinaysaa. Maalmo kadibna ayadoo murugaysan ayay waxay u imaanaysaa walaalkeeda, markaasay u sheegaysaa inay weysantaa suunka aabaheeda Isxaaq. Markaase waxay ku leedahay: "Waxaa laga yaabaa Yuusuf inuu soo xado." Aabbahana intuu xanaaqayo wuxuu leeyahay: "Waad baaran kartaa suunka Yuusuf." Marka laga helo walaalkeeda ay waxay ku leedahay: "Waad ogtahay xeerka u yeela Kabcaan oo u noqon doono qofkii wax xada addoon qofkii laga xaday." Faa'iqaan Yuusuf sidaas ayay ku soo ceshatay. Allahu akbar. Maalmahan waa ay soconayaan. Habeen habeenaha ka mid ahna Yuusuf wuxuu ku riyooda riyo uu fahmi waayey. Subaxiina eedadiisa waxay usoo kaxaynaysaa aabihiisa si uu ugu fasiro. Yuusufna aabihiisa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku riyooda anigoo walaalahayga saxaraha dhexdiisa kula ciyaaraya, isla mar ahaantaasna dabeelay duufaan ayaa bilaabanaya. Ushii aan watan waxay noqotay," uu yidhi, "geed harsanayaan walaalahayga oo dhan." Aabbahan wiilkiisa wuxuu ku leeyahay: "Sida aan kaa malaysanaa ayaad noqotay wiilkeyga, waxaana ku gaarsiin doonaa heer dadka ay kaa maseeraan, walaalahaagana waxaad u noqon doontaa," ayuu yidhi. Abii Isxaaqna Alla wuxuu ka baryay carruurtiisa inuu kasoo saaro nabiyaal fara badan. Waxaa kaloo yidhi: "Wiilkayga iyo anigana waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado qofkii ku habboonaa inuu dhaxlo, waxaana rajaynayaa adiga inaad noqon doontid qofkaas." Markaa kadibna Yuusuf wuxuu soo raacayaa eedadiisa Faa'iqa. Maalmuhu waa madan, sanadkuna wuu gudbaya. Markaasi kadibna Faa'iqa geeridii ayaa ku imaatay. Dadkoo dhan ayay isugu soo yeeraysaa. Markaase waxay ku leedahay: "Inaad iga cafisan ayaan rabaa dhagarta aan sameeyey, taasoo ah Yuusuf ayaan gurigayga dib ugu soo ceshtay. Tuug ayaan noqda," ayay tiri, "Allah iga cafiyo midaas." Waxay kaloo tiri: "Suunka dharkiisa aniga ayaa ku qariyay, isaguna tuug maaha." Intaasi kadibna walaalkeeda ayay si goona ula hadlaysa, weliba ayadoo ku Yuusuf walaalahooda ma jeclo, waayo indhahooda waxaan ka arkaa xaasidnimo.
Ee marka waxaan kaa codsanayaa keligiis inaadan ka tegin, nafta ayaa ka baxaysa. Maalin maalmaha ka mid ahna aabbaha carruurtiisa ayuu usoo galaya, weliba wuxuu maqlaya ayagoo dhahaya, aabbaheena wuxuuna ka jecel yahay Yuusuf iyo Benyamin. Aabbihii ayaa wuxuu leeyahay, aniga mid mid ayaan idin jeclahay, mana awoodin idinkoo dad waaweynaa sida carruur yaryar oo kale inaa idinla dhaqmo. Yuusuf hurdada ayuu ka soo kacayaa, weliba asigoo naxsan, wuxuuna arkay riyo la yaab leh. Yuusuf aabihiis ayaa wuxuu ku leeyahay, 11 koob ayaan arkay iyo qoraxda iyo dayaxa oo aniga ii sujuudaya. Allahu akbar. Aabbahan waa uu istaagayaa si uu u hubiyo inay wada jiifaan. Aabbihiisa Yuusuf ayuu usoo laabanayaa, markaas wuxuu ku leeyahay, wiilkaygii, riyadan walaalahaaga ha u sheegin, maxaa yeelay, ayuu leeyahay, shaydaanka waa cadow, insaankan waa uu isku diraa. Intaa kadibna bahda weyn ayaa soo kacaysa, weliba waxay maqlaysaa aabbaha oo wiilkiisa ku dhahayo, waxaa imaan doonto maalin aad noqonto sayid, wiilkaygii, iyo nebi ka mid ah owliyada Alleh. Markaasi kadibna waxaa kuu sujuudi doona waalidiintaada iyo dhammaan walaalahaaga. Allah sidaas ayuu kuu doortay, wuxuuna ku bari doonaa fasiraada riyada. Nimco kastana waa uu kuu dhammaystiri doonaa sidii hore oo uu u dhammaystiray oo kale aabbayaashaada Isxaaq iyo Ibraahim. Hooyadii markii intaas ay maqashay, subaxdii carruurtooda ay u tegaysaa, wax kasta way la wadaagaysaa. Ayagoo xanaaqsan ayay u tagayaan Yuusuf, weliba waxay weydiinayaan riyada uu ku riyooday. Markaas ayuu wuxuu ku dhahayaa, aabahaygu wuxuu dhahay qofna hala wadaagin. Yahuudana wuxuu isku dayayaa inuu dharbaaxo, balse waxaa ka celiyay walaalihiisa. Yahuuda waa uu xanaaqay, markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, canugaas yariiska markuu anaga u sujuudeen muxuu yahay? Intaa kadibna wuxuu leeyahay, aabbaheena beertiisa annaga ayaa fali jirnay, balse asiga canugan yariiska Yuusuf lagu magacaabo ayuu sii jecelkiisa. Aabbaheenan baadicad ayuu ku sugan yahay, waa inaan dilnaa Yuusuf, ayuu leeyahay. Mid ayaga ka mid a ayaa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay, Yuusuf ha dilin ee aabbihiisa ka fogeeya. Markaas kadibna aabbaheena annaga ayaa u hareyno, waxaana dhici doonta in uu iloobo, annagana waxaan noqonaynaa qoom wanaagsan. Habeenkii aabbihii ayay u imaanayaan, weliba waxay leeyihiin, aabbow, maxaad nagu aamini laadahay Yuusuf? Annaga kuwa u naxariisanaya ayaan nahay, beritana nagu dar, waan isla soo cayaaraynaa, waana isla soo cunteynaynaa, ayuu leeyahay. Aabbahana waa uu ka diidayaa. Yuusuf ayay u tagayaan si asaga ay usoo qanciyaan. Subaxii marka la gaaro Yuusuf ayay u tagayaan, markaas kadibna asaga waa uu ka ogolaanaya. Aabbahana markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaan ka cabsanayaa inaad la baxsataa, waxaana ka cabsanayaa waraaba idinka aanan ogeyn inuu cuno Yuusuf. Markaas ayuu wiilkii wuxuu leeyahay, annagoo wada socon haddii Yuusuf waraaba cuno, annaga ayaa khasaara. Yuusufna aabbihiisa ayuu wuxuu ku leeyahay, aabbo, waan ku barya, iyo ogolow inaan raaco. Ugu dambeyntii waa uu ogolaanayaa, ayagana aad bay u farxayaan. Intaasi kadibna aabbihiisa wuxuu u gelinayaa khamiiska uu ka dhaxlay aabbihiisa Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Aabbihii ayaa wuxuu ku leeyahay, waa inaad ilaalisaan maadaama uu yahay mid daahirsan Yuusuf. Khaasatan wiilkiisa Laabi ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, adiga ayuu ammaano kugu yahay Yuusuf, kana taxadir. Yahuudda ayaa soo boodaya, markaas ayuu leeyahay, aabba, aniga ayaa si fiican u ilaalinaya. Yuusuf intuusan bixin ka hor walaalkiisa Benyamiin ayuu habsiinaya asagu. Markii ay soo wadaan saxraha ay keenaan kadib, waxay bilaabayaan in ay garaacaan. Allahu akbar. Yuusuf wuxuu bilaabayaa walaalihiis mid mid inuu uga cararo si uu garbaaga helo, laakiin waxay noqdeen waraawayaashii aabbahooda uga baqayay. Si xun ayay uga raaceen, markaas wuxuu ku qeylinayaa aabe. Dhabaqiisa ayaa dabeesha soo qaaday aabbahii, laakiin si fiican muusan u maqlin codkiisa. Odaygiina wuxuu dareensanaa dhulka in lagu sameynayo dembi aad iyo aad u weyn. Hal marna waxaa isbedelaya jawiga oo dhan. Yahuudda intuusan dilin kahor Hilaaba ayaa ka celinaya, wuxuuna ku leeyahay, intaadan asiga dilin kahor anigu inaad i dishaa, aabahaygana aniga ayuu ugu soo ammaanaystay. Markii uu dareemin inuusan ka celin karin ayaa wuxuu ku dhahayaa, Yuusuf hadeelina ceelka ku dhex rida, dad safarley ayaa qaadanaya. Hadalkaasna isku waafaqayaan. Waxay geenayaan ceel magaalada ka fog, maadaama ceelkaasna safarleydu aysan cabin biyihiisa, ceelkaasna waa dhanaan. Qamiiska uu watay ayay ka siibayaan. Markaas Yuusuf wuxuu ku leeyahay, anigu waan idin wada jeclahay, dembiga idinka galay muxuu yahay? Maxasaa igu qaabaysan, ayuu leeyahay Yuusuf. Haddii aad idilaysan xataa aabahey ka qaadiya, waayo waa idin calad ayaa, sababtoo ah waa nebi, ayuu leeyahay. Idinkan Alla u laabta, ayuu leeyahay, maxaa yeelay wiil yarihiisa naftiisa aana difaaci karin ayaa rabtiin ina naftiisa dhaafisa. Way ku dhex ridayaan, laakiin Alla ayaa ka badbaadinayo biyaha dhexdiisa, sida awowgiis Ibraahim dibka ugu badbaadiyay. Inta uusan ka tegin wuxuu leeyahay, cuntaa cunto, biyaha cabto, anaa kuu keenay ee biyaha dhanaan ka caban, taladaada Ilaahay saaro. Aabbihii carruurtiisa ayuu sugayay, balse nasiib xumo qoraxdii ayaa meesha ku dhacay. Ceshihii kale ayay u imaanayaan, weliba ayagoo oonaya, weliba ayagoo ku dhahaya, aabba, waxaan ahayn kuwa tartamaya. Yuusufna waxaan ugu tagnay alaabteenna, waxaana cunay waraabihii adiga aad sheegaysay, waana ognahay adigana ma aaminaysid. Khamiiskiisoo dhiig ku yaala ayay u dhiibayaan aabbihii. Aabba wuxuu leeyahay, sidee ku dhici kartaa waraabaha jirkiisoo keliya inuu cuno khamiiskiisa uusan jejeexin? Ayagana indho ayaa ka soo haraya. Markaas wuxuu ku leeyahay, iska dhaafa, naftiina ayaa idin qurxisay, wiilkaygan waraaba muusan cunin, ayuu leeyahay. Waa uuna ka tegayaa. Laabin markuu arko aabihiisa u murugaysan waa u dulqaad weynaya, wuxuuna go'aansanaya wiilka inuu ceelka ka soo saaro, maxaa yeelay aabahooda Yacquub Yuusuf aad ayuu u jeclaa, balse nasiib wanaag walaalihiisa ayaa u diidaya. Dadka magaalada ku noolaa gebi ahaanba waxay bilaabayaan wiilka Israa'iil meel walba inay ka raadiyaan ilaa ay ka soo gaaraan Yuusuf ceelka uu ku jiray. Yuusufna sidii ayuu ku badbaaday. Allah ayaa garabsiiyey, Allah ayaa hurda siiyey si uusan ugu laabanin aabihiisa Israa'iil laabtiisa.
Maalinka xigtana walaalihiisa dib ay usoo laabtaan, waxay ogaanayaan weli inuu nool yahay Yuusuf. Waxa uuna u keenay cuntada u ballan qaaday inuu u keeni doono. Allahu akbar.